Bismi illahi raxmaan raxiim buu yihi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa buu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka ciyaaraha, agaasimayaasha. Aniga magacaygu waxa weeyaan Sayid Maxamed Axmed, waxaanan ahay kabtanka xulka kusoo guuleystay kubadda cagtan la soo ciyaarayna walaalaheena jaarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa Somaliland markii ugu horeysay buu yihi saddexda gobol tartan kubadeed loo qabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha buu yihi. Kadib buu yihi waan ku guuleysanay, waxaan ka helnay walaalaheena jaarka dowladda Jabuuti martiqaad, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, si qurux badan baanu la ciyaarnay. Runtii dadaalka aan muujinayna gacan bay ka ahayd dowladda buu yihi Jamhuuriyadda Somaliland. Kaabkanna horaan ugu heshiinay buu yihi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Codsigii aan u sheegnay madaxweynaha, wasiirka uu naga aqbalay. Runtii madaxweynuhuna maanta hortayadu fadhiyaa, aad baan ugu faraxsannahay buu yihi taana. Marka saddexaad buu yihi runtii dee dadaalka quruxda badan leh ee jamhuuriyaddu ay nala garab joogto, sida quruxda badan leh noo soo dhaweyneyso, intaba waan idinka mahadnaqaynaaye buu yihi. Walaalaha iyagii Jabuutina sidoo kale way mahadsan yihiin. Waxaan idinku salaamayaa buu yihi salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.